بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob: Twitterkii Maraykanku uu soo saaray iyo ujeeddada laga leeyahay kelmadaha ka odhanaya. Qodobka labaad, Suudaan oo Soomaaliya dacwad ka keeni doonta officially Security Councilka ku saabsan Boosaaso, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, iscaashaqa Ciro iyo Deni iyo hadalka Juxa, iyadana kelmadaha ka odhanaya. Waa mar koowaad, Maraykanku hadalka uu soo qoray wuxuu leeyahay stakeholderskii oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay ku yeeshaan talo wax alla wixii isbeddela oo lagu sameeyo laba arrimood. Pay attention, laba arrimood si fiican u dhegaysta. Qodobka koowaad federaal buu yidhi, federaal. Qodobka labaadna wuxuu yidhi election systemka. Marka election systemka garanayo waa tiimkii uu Xasan magacowday oo isagu iska lahaa. Arbiter anaa ah, gamekana waa ciyaaraya, cidi kaa yeeli mayso. Waa intaa, waana wax saxa. Qodobka xagga iga dhig. Qodobka aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka labaad oo federaalka. Maxaa loola jeedaa? Baddaa laga hadlo. Denina laba jeer buu hadlay. Mar wuxuu la hadlay safiirka Ingiriiska, wuxuu kala hadlay imaanshihii Xamse in la joojiyo, la baajiyo. Marna wuxuu la hadlay madashii kadib safiirka Maraykanka, wuxuuna ku yiri SSC Khaatumo oo la aqoonsado waxay carqalad iyo caqabad ku tahay federalismka. Imise jeer horaan idiin sheegay, Deni idinma taageersanaa haddaad tihiin SSC, raallina kama aha. Dagaalkana markuu arkay dadkiioo qabiil qabiil saa u soo galay buu isdaad raaciyey. Imisaan idiin sheegay, imisaan idiin sheegay, raalli kama aha Gooja Cadde in laga saaro. Haddaan waxaan idiinku darayaa hadal weli aan dadayo oo sarbeeba oonan sheegayn oo caddaynayn, isagaa fahmaya markuu i maqlo. Deni iraada ma leh. Hadday timaaddo Imaaraadku, hadday ku tiraahdo hooyadaa dil, Deni waa dilayaa, hadalna kuma celin karo sababa jira awgood. Arrintan Imaaraadkaa ka dambeeya. Imaaraadku muxuu u diidan yahay SSC Khaatumo inay dhisanto? Wuxuu u diidan yahay afar waddan baa loo qeybiyey sida Security Councilka taqriirkii la geeyey oo panel of experts ay geeyeen oo 90-ka warqadood ahay oo hadda ka hor aan ka sheekaynay uu ka hadlay, qiray oo caddeeyey. Afar waddan waa Ingiriiska iyo Norway iyo Imaaraadka iyo Turkiga. Shirkada afartaa waddan ka socda ayaa loo qeybiyey oilka iyo gaaska ku jiri kara gobolladii SSC ay ka mid ahayd ee Somaliland laysku dhihi jiray. Hol hol oo la og yahay inuu gaas ku jiro waxaa la siiyey Imaaraad iyo Norway, areadaas SSC ay degan tahay. Hadda ka hor baan ka sheekeyey blood money, dhiigga la daadinaya, dadka la leynaya, waxaa loo leynayay oil bay ahayd. Dadkaana in meesha laga qixiyo, laga saaraa la rabay. Dadku dalku ma guuree, dadkaa guure iyo dabdaradaas iyo disputed area iyo Ingiriisku ay wadeen halkaasi ka socotay. Deni Imaaraadku iyagaa iska leh, asad ay leeyihiin wey, kelmad kuma celin karo. Boosaaso waxaa ka dhacaya oo ay ka mid tahay boqolaal qof oo Colombiyaan inay yimaadaan oo markaa lagaga duulo, diyaaraduhu ay ka soo degaan Imaaraadka, intay ka yima base ay ka dhistaan oo intay ka yimaa Berberana way ka dhisteen oo waad aragteen satelliteka la wareejinayo. Intay ka yimaadaan ay soo degaan oo ay ka kacaan oo ay Jaad iyo Suudaan iyo meelaha dagaaladu ka socdo dhan ay Boosaaso ka aadaan, kelmad kuma celin karo. Waxaa kaloo arrintaa ogol Xasan Sheekh Maxamuud. Saad ogtihiin, caddayn baan idin siinaya. Hawada Soomaaliya o dhan waxaa laga xukumaa Muqdisho. Diyaaradahaas degaya haddaysan ogolaansho Muqdisho ka haysan mana soo degi karaan.
Intay ka kacaan oo hawadeenna isticmaalaan oo sii dhex maraan Soomaaliyana duulaan kuma qaadi karaan Suudaan. Xasan Sheikh baa raalli ka oo ogol. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay maamulada dhan inaa xukuma kulligood Imaaraad inay u shaqeeyaan. Xaqiiq weeye, anigu iskama hadlo, xog iyo war aan hayaan ku hadlaa. Weliba nin weyn baan waxbaan qariyaa, intaa waxbaan xeerinaya. Deni isagaa i maqlaya, waxa aan xeerinaya wuu og yahay. Imaaraadka kelmad kuma celin karo, Xasanna kuma celin karo, kuwan kalena waa la mid. Maxaa dhacday marka? Warqadan federaal waxaa loola jeedaa SSC hadday dhisanto federalismkii baa dhibaata gaaraysaa. Waa inaad dowladda Soomaaliya pressure saartaa haddaad tahay Maraykan inaysan ictiraafin SSC Khaatumo. Qodobka intaasa ka horey. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay intaanan ka gudbin qodobkaa, adeerayaalow idinkuna cagaha dhulka dhiga, aad baa u dheeraynaysaan, dabayl baa noqoteen. Meel walba mid reer SSC ka qaylinaya oo qaylinaya, caytamaya, garaadadii bay caayayaan, isimadii cuqaashii bay caayayaan, waxgaradkii bay caayayaan, wax ay xeerinayaan lama arko, naago iyo nimanba iyagoo saa u qamaamaya. Adeerayaalow cagaha dhulka dhiga. Halka shay oo jiritaankiinu ku xiran yahay waa wadajirka iyo midnimada. Xoog laydinkuma qabsan karo haddaa midaysantihiin, laakiin markaa kala tagtaan, Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ha iskhilaafina oo ha doodinina, muran yaan lala imaan oo markaas awooddiinu tagto oo markaa aa fashilantaan. Wasbiruu, ha la dul qaato. War dadka odayaasha iyo cuqaasha waxgaradku waxay og yihiin bay ku hadlaan oo aydinaan idinku ogeyn. Marka ha ku soo qamaaminina, waxa loo socdo fahma. Wax badan baanu qarinaa oo xeerinaynaa, laakiin dadka wada baana fahmaya goortaanu taabanno, iyagaana fahmaya, dib bayna uga noqonaya. Markaan anigu hadda leeyahay SSC Khaatumo fadhigii laguma ictiraafin, wax badan baan ogahay. Homework baa loo dhiibay, la rabo inuu saa isula meeraysto, laakiin markaan ka hadalno Xasan inuu cabsado oo baqo oo dib uga laabtaa laga yaabaa. Waana rajaynayaa inuu ka laabto kana waantoobo, SSC na oo si guud oo rasmi u aqbalo. Qodobkaasna intaasaan ka hor. Federalismkana dan bay u tahay, dhib kuma aha. SSC Soomaali midnimadeedii iyo xuduntii isku hayn lahayd waa SSC Khaatumo. Ee qoladan Warsangelina waxaan kula talinayaa inay tashadaan oo ay dadkaa wax ku darsadaan si aan muranbo u imaan. Laba gobol ha laga dhigo oo buuxa, oo SSC ha lagu daro, gobolkaa kalena ha lagu daro, oo Warsangeliyo Dhulbahante waxa wada dhisteen. Warsangeliyow, ra-iisul baarlamaan Puntland aa ku leedihiin waxaa ka qiimo badan idinkoo ku niqaasho ku dooda madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne tookaysiya iyo ra-iisul baarlamaan oo laysku tookaysto inaad qaadataan oo SSC aad ka qaadataan. Taasaa ila khayroon. Waxayna xiri lahayd sheekooyinkii iyo riwaayadihii Imaaraad iyo qashin ay wateen bay xiri lahayd oo soo afjari lahayd. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, Suudaan waxa ay ka dacwoonaysaa Soomaaliya. Dowladda federaalka ah eed baa jirta, wasiiradaa wada hadlay, labada wasiir arrimo dibadood, hadalkii in la dhibsaday baana loo sheegay. Oo Suudaanta waxay sheegayaan Soomaaliya oo aanu ehel nahay oo weligayo aanu garab taagnayn oo intay burbursanaayeen aanu caruurtooda iyo yacni Xasan Sheikh dowladdiisa wasiiradooda 80% waxay wax kusoo barteen iyo Simad iyo dadka ka baxoo dhan Suudaan bay wax kusoo barteen. Maba ay filayin dowladdii Farmaajo iyo kuwo kale yeelkood, laakiin tan baa idinla diriraysa. Kulligood waa baro Suudaan, waa dadkii Suudaan ka yimid, ma garanaysaa? Ma ay filayin inay dhib kala kulmi doonaan. Waxay official dacwo ah keeni doonaan Security Councilka. Arrintaasuna Boosaasay ku saabsan tahay. Daroonaa ka kacay baa la leeyahay oo weerar ka wada. Waa loo jeedaa, hawada waa public. Waxaa jira aabab intaad soo degsatay aa ogaan kartid. Qaar baa intay soo istaagen waxa leeyahay waa been abuur, diyaarad halkan ka soo degtaa ma jirto, xagga aadda waxba kama jiraan. Waxay kutusaysaa jahligiisa. Waa public information. Diyaaradaha hawada mara oo dhan haddaad rabtid inaad ogaatid meeshay ka kaceen iyo meeshay degeen, aababkaas la soo deg, websiteyada gal, free wey. Qaar la gataa waa jiraan oo details dheer ku siinaya. Maraakiibta badda ku jirta kulligood haddeeraan kuu sheegi karaa inta markab ku jirta badda Soomaaliya iyo magacyadooda iyo meeshay ka yimaadeen. Kulli waa public information oo cid walba ay heli karto. Marka qadiyadaas Boosaasay ku xiran tahay.
Arrintaasna Xasan Sheikh iyo Deni labaduba waa implicated, waa u siman yihiin, waana ku ceebaysan yihiin, sharaf darrayna u tahay dalkaas oo intaa ina taageerayay oo dadkeena dhallinyaradeena waxbara inay col ula saftaan iyo cadow Imaaraad la yidhaahdo oo shaytaanul carab loo bixiyey oo musiibo ah oo adduunku ka yaaban yahay, islaamnimada la diriraya oo islaamka la diriraya oo dadka muslimiinta la diriraya oo musiibo laysu soo diraya oo yad iyo cid ka weyn u shaqaynaya, project mashruuc weyn oo iyaga ka sarreeya u shaqaynaya. Nimankaasaa Soomaaliya kala safatay, waa wax la yaab leh. Qodobka iigu dambeeya, Somaliland iyo iscaashaqa dhex maray Puntland, waxaan leeyahay war ninkaasaa idiin dhexeeya, SSC baa idiin dhexaysa. Waxaad ku khasban tihiin haddaad iscaashiqsan tihiin, ilaa hawada isma mari kartaane, dhulkiina iyagaa joogeen, ganacsi baa naga dhexeeya. Hadalka Juxa waxaan leeyahay, Juxa abaallaa waa tahay, keligaana maaha, intiina shaqaysoo dhan dowladdii Soomaaliya oo hadda uu Juxa maagayo kacaanka leeyahay, Xasanna saasoo kale kolleeji ku noolaan jiray, kulligood waxaa wax soo baray dowladdii Soomaaliya. Xasan polytechnicu ka soo baxay, ma isagaa dhistay? Yaa isagoo aabbihiis nool yahay buu college joogi jiray sidii agoontii. Jaamacadaha uu ka soo baxay Soomaaliya lahayd, dowladdaas kacaanka oo ay wada maagaan baa lahayd. Juxa maalin walba wuxuu ka shaqeeyaa inuu dowladdii kacaanka maago. Juxa waxba ma ahaadeen haddaan dowladda kacaanku aysan tarbiyaysan oo dhisan oo soo rabayn. Waa abaallaawe. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dowladdii kacaanka ahayd dee dowlad bay ahayd oo khaladaad waa lahaanaysaa, laakiin ilaa iyo haddar waxqabadkeedii baa loo jeeda. Waxa ay xadayaan oo gadayaan oo maalin walba ay ku macaashayaan waa hantidii ay samaysay dowladdaas. Hal cariisha kuma lahayn Siyaad Barre, Allah u naxariistay, laba guri buu ku lahaa Soomaaliya, Muqdisho, markii uu madaxweynaha noqday. Midna gurigii shaqaalaha laga dhigo dowladda la siiyey, midna guriga hooyooyinka laga dhigo dowladda la siiyey. Madaxtooyadu deganaa ilaa uu ka cararay oo ay weerareen. Kuwii weeraray aan weydiiye, maxaa keenteen? Weli waa dekedihii iyo eerbooradii iyo iskooladii iyo isbitaaladii iyo xeryihii ciidan iyo magaranaysaa xarumihii dowladeed oo isagu uu dhisay baa weli la isticmaalaya. Maxaa ku soo kordhiseen? Iyagii baad feenateen oo cunaysaan. Puntland markaa Juxa uu kacaanka u tanaagoonayo oo uu leeyahay waana laysay, waxbayna yeeshay annagii Somaliland labadaba, iskuol free ah iyo waxbarasho, isbitaal free ah iyo waddooyinka ay haddeer ku shaqaystaan iyo dekadaha ay haystaan iyo eeraboorada ay haystaan, kulli dowladdii kacaanka dhistay. Iyaga dowladdii kacaanka wax soo bartay. Maxaa abaal la'aanta intaa la-eg ku kallifay oo ay uga daba tegayaan? Maxaa soo kordhiseen? Tegiyo ninkaas dhimay 35 sano ka hor baad meesha ka cayrsateen, maxaa soo kordhiseen oo aan ahayn inaad qabaanqabtihiin iyo ayax dadka cunaya oo dadkii aad ku dul nooshihiin? Kuwaan reer Puntland waxay caan ku yihiin dad nadiifa oo aad u wanaagsan wey, laakiin masaakiin ah markay timaado dowladnimada waxba kama yaqaanin. Halkaa beerkaa nin cag kaga haya oo balo soo dirsatay bay waxay leeyihiin sax weeye, sax weeye, sacabooley intaa waa sacabkii garaacaya. War beerku kaaga taagan yahay, lacagtii baaba'day, shilin lama haysto, canshuur buu idinka guraya, idinkuma soo celiyo, waxbarasho free ah male, biyo free ah male, nal male, waxba male, wax walba waa inaad la baxdaa lacag. Maxaad marka sax weeye leedaho taageeraysaa? Ma ujeedaa? Marka qodobkan iscaashaqa ah waxaan leeyahay abaal la'aan baa ku jirta badan, xumaanaan la garanayn meelay ka socoto, cirqiyaa ku jirta. Juxa shaqay u noqotay inuu maalin walba kacaankii u tanaagoodo. Waxaan idiin sheegayaa Juxa baadiyuu joogi lahaa maanta, oday reer miyo Ciise Maxamuud oo meelaha ari ku raacdo ahaan lahaa, shuuq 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 bir ushiisa wata. Laakiin waxa wax ka dhigay dowladdaa uu ku tanaagoonayo, ku caaya 24-ka saac baa wax ka dhigtay oo wax bartay oo wuxuu yahay ka dhigtay. Waa abaallaaw, keligiisna maaha, waa kulligood. Mid kasta oo dowladdii Soomaaliya wax ka sheega dib u raac, iyadaa soo tarbiyeysa, iyadaa wax bartay, iyaduu wax ku yahay. Marka aynu iska dayna abaal la'aanta. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.